بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والذاريات ذروا.
Waxaan ku dhaaranayaa dabeelaha firdhiya roobka firdhin.
فالحاملات وقرا.
Waxaan ku dhaaranayaa daruuraha xambaara culayska dhibicda roobka.
فالجاريات يسرا.
Waxaan ku dhaaranayaa doomaha socda si fudud.
فالمقسمات أمرا.
Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta qaybisa arrinka.
إنما توعدون لصادق.
Waxa laydinku hanjabayo waa mid run ah.
وإن الدين لواقع.
Is-abaalmarinta maalinkeedana waa mid dhacayo.
والسماء ذات الحبك.
Waxaan ku dhaaranayaa samada oo quruxda u saaxiibka ah.
إنكم لفي قول مختلف.
Idinku waxaad ku sugan tihiin hadal iskhilaafsan dhexdiisa.
يؤفك عنه من أفك.
Waxaa lagu jeediyaa hadalkaas sababtiisa qofkii la jeediyey.
قتل الخراصون.
Waa la nacladay kuwa wax qiyeesa.
الذين هم في غمرة ساهون.
Kuwaasoo dhex makhuursan baatilkooda haddana moogan xaqa.
يسألون أيان يوم الدين.
Waxay weydiinayaan goormuu ahaaday is-abaalmarinta maalinkeeda.
يوم هم على النار يفتنون.
Maalinkooda ayuu dhacayaa cadaabka oo ay yihiin kuwa lagu gubayo naarta korkeeda.
ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Markaasaa la leeyahay dhadhamiya cadaabkiina, kani waa kii aad degdegsan jirteen.
إن المتقين في جنات وعيون.
Dadka muttaqiinta ah waxay ku sugan yihiin jannooyin iyo ilo durdur ah.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Waa kuwa qaadanaya wixii rabbigooda uu siiyey, ayagu waxay ahaayeen arrinkan ka hor markay adduunku joogeen kuwa wanaagsan.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Waxay ahaayeen in yar oo habeenkii ka mid ah kuwa aan seexan oo salaad u taagan.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Waxay ahaayeen xilliga saxuurtana kuwa dembidhaaf weydiista.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Maalkoodana waxaa dhex ahaaday xaq, xaqaasoo u sugnaaday kan wax weydiisanayo iyo kan la hoojiyey.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Dhulku dhexdiisa waxaa ahaaday astaamo oo u sugnaaday kuwa wax yaqiiniyo.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Nafafyaalkiinana waxaa dhex ahaaday astaamo, miyaydan arkaynin?
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Samadana waxaa dhex ahaaday arsaaqdiinna iyo waxa la idin yaboohaayo.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Samada rabbigeeda ayaan ku dhaartay iyo dhulka, waa mid xaq ah waxa la idinku hanjabaayo sida idinka aad u hadlaysaan oo kale.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Ma kuu yimaaday Nabi Maxamedow Ibraahim martidiisa warkooda, martadaasoo la maamuusay?
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون.
Markii ay u galeen Ibraahim dushiisa waxay ku yidhaahdeen nabadgelyo. Markaasuu yidhi Nebi Ibraahim, nabadgelyo dushiina, waxaad tihiin qoom aan la aqoonin.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Markaasuu u dusay ehelkiisa, wuxuuna u keenay dibi oo la solay.
فقربه إليهم قال ألا تأكلون.
Wuxuu u soo dhoweeyey hilibkii la solay, markaasuu ku yidhi, miyaydan cunaynin?
فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم.
Wuxuu qarsaday ayaga xaggooda cabsi, markaasay ku yidhaahdeen, ha cabsanin, waxayna ugu bishaareeyeen wiil oo cilmi badan.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Markaasaa soo qaabishay haweenaydiisa ayadoo qaylinayso oo haddana dharbaaxayso wejigeeda, waxayna tidhi, anigoo cajuuso ah oo haddana madhaliis ah, miyaa la igu bishaareeyey wiil?
قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Waxay ku yidhaahdeen, saas ayuu yidhi Rabbigaaga, Ilaahay waa mid xigmad badan oo haddana cilmi badan.
قال فماخطبكم أيها المرسلون؟
Markaas ayuu ku dhahay Nebi Ibraahim, xaalkiina muxuu ahaaday kuwa la soo dirow?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Waxay dhaheen, annaga waxaana noo soo diray qoom dembiile ah xaggooda.
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Inaan dirno dushooda oo aan ku cadaabno dhagaxaan oo dhoobo laga sameeyey.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Dhagaxyadaasoo laga soo calaamadeeyey Rabbigaaga agtiisa oo haddana u sugnaaday kuwa israafka sameeya.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Markaasaan ka saarnay qof walboo tuuladaas ku noolaa oo mu'miniinta ka mid ah.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Mana aanan helin tuuladaas dhexdeeda hal guri mooyee oo muslimiinta ka ahaaday.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Waxaan ka tagnay tuuladaas dhexdeeda astaan oo u sugnaatay kuwa ka baqa cadaabka kulul.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Waxaan kaga tagnay Muuse qoomkiisa astaan markaan u dirnay Fircoon xaggiisa oo aan la dirnay xujo cad.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Wuxuu la jeestay Fircoon tiirkiisa oo loola jeedo dowladdiisa, wuxuuna yidhi, kani waa mid saaxir ah ama mid waalan, asigoo ula jeedo Nebi Muuse.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Ilaahay wuxuu yidhi, waan qabanay Fircoon iyo ciidamadiisa, markaasaan ku tuurnay badda dhexdeeda asigoo ah mid la eedeeyey.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Waxaan kaga tagnay qoomkii Caad ahaa dhexdiisa astaan markaan dirnay dushooda dabeel oo madhalays ah.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Kama tagto dabeeshaas shay ay ku timaaday korkiisa ilaa waxay ka yeeshaa shay bololay oo kale.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Reer Samuud dhexdoodan waxaa ugu tagnay astaan markaanu ku niri, raaxaysta ilaa muddo laga gaarayo.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Waxay ku madax adeegeen Rabbigooda amarkiisa, markaasay qabatay qayladii darneed ayagoo fiirinayo.
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Ma aysan awoodin in ay istaagaan, mana aysan ahaanin kuwa guulaysta.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Waan halaagnay Nuux qoomkiisa horaan, ayagu waxay ahaayeen qoom oo ka baxay taacada Alle.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Samadda waxaan ku dhisnay awood, annaga waxaan nahay kuwa waasiciya.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Ardadana waan gogolnay, waxaa nicmo lahaaday kuwa wax gogla.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Shay walba xaggiisana waxaan ka abuurnay laba nooc si aad u waana qaadataan.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
War u carara Ilaahay xaggiisa, anigu waxaan idin ahay mid idin diga oo ay iska caddahay digniintiisa.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Ha yeelina Ilaahay la jirinkiisa ilaaha kale oo la caabudo, anigu waxaan idin ahay idinka mid idin digo oo ay iska caddahay digniintiisa.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Sidaas oo kale muusan u imaanin kuwan hortooda wax rasuul ah ilaa waxay dhaheen kani waa mid saaxir ah oo haddana waalan.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Miyay isku dardaarmeen arrinkaas? Iska dhaafee, ayagu waa qoom oo qooqay.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Ka jeedso Nabi Maxamedow xaggooda, adiga ma tihid mid la eedaynaayo.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Waani Nabi Maxamedow, waanida waxay anfacdaa mu'miniinta.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Maanan abuurin insi iyo jinka ilaa inay i caabudaan mooye.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Ma doonaayo ayaga xaggooda wax risqi ah, mana ka doonaayo inay i quudiyaan.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ilaahay waa mid arsaaqid badan oo haddana u saaxiib ah awood adag.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Waxaa u sugnaaday kuwa dulmiga sameeyey nasiibkooda oo cadaab ah sida nasiibka asxaabtooda oo kale, yaysan i degdegsanin.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Halaag iyo waada naareed wuxuu u sugnaaday kuwa ku gaaloobay xaqa maalinkooda kaasoo loogu hanjabaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والطور.
Waxaan ku dhaaranayaa buurta Tuurusaynaa.
وكتاب مسطور.
Waxaan ku dhaaranayaa kitaabkii la sadareeyey.
في رق منشور.
Oo ku dhex sugnaa shay wax lagu qoro haddana la fidiyey.
والبيت المعمور.
Waxaan ku dhaaranayaa gurigii la camiray.
والسقف المرفوع.
Waxaan ku dhaaranayaa saanqaafkii la koryeelay.
والبحر المسجور.
Waxaan ku dhaaranayaa baddii la buuxiyey.
إن عذاب ربك لواقع.
Cadaabka Rabbigaaga Nabi Maxamedow waa mid dhacaayo.
ما له من دافع.
Mana u sugnaanin wax difaaci karo.
يوم تمور السماء مورا.
Maalin ayuu dhacayaa ay wareeganayso samadda wareegasho.
وتسير الجبال سيرا.
Buurahana ay soconayaan socosho.
فويل يومئذ للمكذبين.
Halaag iyo waadi naareed waxaa u sugnaaday maalinkaas kuwa beeniya.
الذين هم في خوض يلعبون.
Kuwaasoo ku dhex sugan baatilkooda dhexdiisa, haddana ciyaaraayo.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
Maalin ayuu u sugnaaday halaaga oo loo tikhaantikhinayo jahannamo xaggeeda tikhaantikhin.
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Waxaa la leeyahay tani waa naar taasoo aad aheedeen kuwa beeniya.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟
Ma sixir baa naartan mise idinku waxaad tihiin kuwa aan wax arkaynin?
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Gala naarta, u adkaysta ama ha u adkaysinina, waa isku mid dushiina. Waxaa la idinku abaalmarinayaa waxaad soo samayn jirteen.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Kuwa muttaqiinta ah waxay ku sugan yihiin aseendooyin iyo barwaaqooyin.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Waxay ku raaxaysanayaan wuxuu siiyey rabbigooda, rabbigooda wuxuu ka ilaaliyey jahannamo cadaabkeeda.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Waxaa la leeyahay cuna oo caba ayadoo buuwaagsi leh waxaad soo samayn jirteen sababtiisana ku cuna.
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Waxay ku dangiigsan yihiin sariir arooseed oo la safsafay, waxaanu u guurinay dumar oo xuurulciin ah.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Kuwa xaqa rumeeyey oo ay ku raacday carruurtooda iimaan, waan haleeshiinay carruurtooda ayagu, mana aanan ka nusqaaminin camalkooda xaggiisa waxba. Qof walbana waa mid loo xiray wuxuu soo shaqaystay.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Waxaan u kordhinay waxyaalo ay ku raaxaystaan iyo hilib kaasoo ay jecel yihiin.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Waxay isdhaafsanayaan jannada dhexdeeda koob khamro ay ka buuxdo, mana u sugnaanin hadal baatil ah iyo hadal dembi ah.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Waxaa wareegaya dushooda wiilal oo ayaga u sugnaaday, waxaad mooddaa wiilashaas dhildhilaalkooda sidii luul oo qubkiisa lagu qariyey.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Wuu qaabilayaa qaarkooda qaarka kale ayagoo isweydiinayo.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Waxay leeyihiin annagu waxaan ahaynay hadda ka hor markaan ehelkeena dhex joognay kuwa ka baqa cadaabka.
فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
Ilaahay ayaa galladaystay dusheena, wuxuuna naga ilaaliyey cadaabka kuleelkiisa.
إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
Annagu waxaan ahayn hadda ka hor kuwa baryo Ilaahay. Ilaahay waa mid baari ah oo haddana naxariis badan.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Waani Nebi Maxamedow, adigu ma tihid nicmada Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala sababteeda mid faalalow ah iyo mid waalan.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Mise waxay leeyihiin Nebi Moxamed waa gabyaa oo waxaan la sugaynaa geerida musiibadeeda la filaayo.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, suga, aniguna la jirinkiina ayaan ahay kuwa sugaayo.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟
Mise waxaa amraysa arrinkan uquushooda, mise ayagu waa qoom xadgudbay?
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون؟
Mise waxay leeyihiin Nebi Moxamed wuu oraah samaystay, iska dhaafay xaqa ma rumaynayaan.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Ha la yimaadaan Qur'aankan oo kale hadday run sheegayaan.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟
Ma waxaa la abuuray ayagu wax la'aan, mise ayagaa is abuuray?
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟
Ma ayagaa abuuray samooyinka iyo dhulalka? Iska dhaafe ma rumaynayaan xaqa.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Ma waxaa ahaaday agtooda Rabbigaaga khasnadihiisa, mise ayagaa kula wareegay xoog?
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Ma waxaa u sugnaaday jaranjarooyin oo ay ku dhegaysanayaan Ilaahay waxyigiisa? Hala yimaado kooda soo dhegaystay xujo cad.
أم له البنات ولكم البنون؟
Ma waxaa u sugnaaday Ilaahay gabdho oo ayagan waxaa u sugnaaday wiilasha?
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟
Ma waxaad weydiisatay Nabi Maxamedow kuwaan mishaar oo markaas ay yihiin kuwa la cusleeyey qaraamaad darteed?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟
Ma waxaa ahaaday agtooda cilmulghaybka, mise ayaga ayaa boqoro?
أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Ma waxay doonayaan inay dhagraan? Kuwa xaqa ku gaaloobay ayaga ayaa ah kuwa la dhagraayo.
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
Ma waxaa u sugnaaday mid xaq lagu caabudo aan ahayn Ilaahay? Ilaahay ayaa ka nasahan waxay la wadaajinayaan.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Hadday arkaan qayb samada ka mid ah oo soo dhacayso, waxay leeyihiin waa daruuro oo la isdul saaray.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Iskaga tag Nabi Maxamedow ilaa ay kala kulmayaan maalinkooda kaasoo la halaagayo.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Maalin ayaa la halaagayaa waxba aysan u taraynin dhagartooda, mana aysan ahaanin kuwa loo hiiliyo.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Kuwa dulmiga sameeyey waxaa u sugnaaday cadaab oo ka sokeeyo cadaabka aakhiro, laakiin intooda badan waxba ma garanayaan.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Ku sabir Nabi Maxamedow xukunka Rabbigaaga, adigu waxaad ku sugan tahay indhaheena. U tasbiixso Rabbigaaga adigoo ku dheehan mahadintiisa goortaad istaagayso.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Habeenkii qaar ka mid ah u tasbiixso Rabbigaaga iyo markay dabajeediyaan xidigaha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والنجم إذا هوى.
Waxaan ku dhaaranayaa xiddigaha markay hoobtaan.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Muusan lumin saaxiibkiina oo Nabi Maxamed ah, mana uusan habaabin.
وما ينطق عن الهوى.
Kuma hadlo Nabi Maxamed waxa naftiisa ay jeceshahay.
إن هو إلا وحي يوحى.
Hadalkiisa ma ahaanin ilaa waxyi mooyee oo loo waxyooday.
علمه شديد القوى.
Waxaa baray Nabi Maxamed Qur'aanka mid awooddiisa ay daran tahay.
ذو مرة فاستوى.
Kaasoo qurux u saaxiib ah oo haddana ekaaday.
وهو بالأفق الأعلى.
Wuxuu ku sugan yahay jihadii sarraysay.
ثم دنا فتدلى.
Intaas kadib wuu soo dhowaaday, wuuna soo raaracsamay.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Wuxuuna ahaaday laba qaanso qadarkooda ama wax ka dhow.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Markaasuu u waxyooday addoonkii Ilaahay xaggiisa wixii uu u waxyooday.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Muusan been sheegin Nabi Maxamed qalbigiisa wuxuu arkay.
أفتمارونه على ما يرى.
Miyaad kula murmaysaan marka Nabi Maxamed wuxuu arkay?
ولقد رآه نزلة أخرى.
Xaqiiqdii wuu arkay Nabi Maxamed Jibriil mar kale.
عند سدرة المنتهى.
Wuxuuna ku arkay geedka Sidratulmuntahaa agtiisa.
عندها جنة المأوى.
Geedkaasa agtiisa waxaa ahaaday hooyaadka jannadeeda.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Markuu daboolay geedka Sidratulmuntahaa wixii daboolay.
ما زاغ البصر وما طغى.
Ma iilan Nabi Maxamed araggiisa, mana xadgudbin.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Xaqiiqdii wuu arkay Nabi Maxamed aayadaha Rabbigiisa midda ugu weyn.
أفرأيتم اللات والعزى.
Bal ka warrama ilaahyaasha aad caabudaysaan, Laata iyo Cuzza.
ومناة الثالثة الأخرى.
Iyo Wamanaata oo saddexaad ah oo haddana ugu dambeeyey.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Ma waxaa idin sugnaaday idinka labka oo Ilaahayna waxaa u sugnaaday miyaa dhedegga?
تلك إذا قسمة ضيزى.
Taasi marka waa qaybin oo dulmi ah.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم.
Asnaamtan aad caabudaysaan ma ahaanin ilaa magacyaal mooye oo aad ku magacaawdeen idinka iyo aabbiyaashiina.
ما أنزل الله بها من سلطان.
Ilaahay muusan soo dejin magacyadaas xaggooda wax xujo ah.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس.
Ayagu ma raacayaan ilaa mala abaal mooye iyo waxyaalaha ay jeceshahay nafafyaasha.
ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Xaqiiqdii waxaa u imaaday kuwan Rabbigooda xaggiisa hanuun.
أم للإنسان ما تمنى.
Ma waxaa u sugnaaday insaanka wuxuu tamaniyo?
فلله الآخرة والأولى.
Ilaahay keli ayaa u sugnaatay midda dambe oo aakhire ah iyo midda hore oo adduunyo ah.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Badanaa oo badanaa malaa'ig oo ku sugan samooyinka, taasoo aysan deeqaynin ergadooda waxba ilaa Ilaahay inuu idmo mooye cidduu doono oo haddana raalli uu ka yahay.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Kuwa aan rumaysaneen aakhiro waxay ku magacaabayaan malaa'igta dheddigga magacooda.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن.
Mana u sugnaanin magacaabiddaas xaggeeda wax cilmi ah, ayagu ma raacayaan ilaa mala awaal mooye.
وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Maladana kama tarto xaqa xaggiisa waxba.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Iskaga jeedso Nabi Maxamedow ciddii ka jeedsatay xuskeena oo aanan doonin ilaa nolosha adduunyo mooye.
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Kaasi waa gaaridooda oo cilmiga ay ka gaareen. Rabbigaaga Nabi Maxamedow asigaa ogaansho badan ciddii ka luntay jidkiisa, asiga ayaana ogaansho badan ciddii hanuuntay.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Ilaahay waxaa u sugnaaday waxa ku sugan samooyinka iyo dhulalka, iyo inuu abaalmariyo kuwa xumaanta sameeyey waxay sameeyeen, iyo inuu ugu abaalmariyo kuwa wanaagga sameeyey wanaag.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Kuwa ka fogaaday dembiyaasha waaweyn iyo fawaaxishta ilaa dembiyaasha yaryar mooye.
إن ربك واسع المغفرة.
Rabbigaaga waa mid uu ballaaran yahay dembidhaafkiisa.
هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Asigaana ogaansho badan idinka markuu idinka amaamuday dhulka xaggiisa, iyo markaad ahaadeen kuwa ku qarsoon caloosha hooyooyinkiina.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Ha ammaanina nafafyaashiina, Ilaahay asigaa ogaansho badan ciddii ka baqayso.
أفرأيت الذي تولى.
Bal ka waran Nabi Maxamedow midka ka jeestay xaqa.
وأعطى قليلا وأكدى.
Kaasoo bixiyey wax yar haddana diiday.
أعنده علم الغيب فهو يرى.
Ma waxaa ahaaday agtiisa waxa maqan cilmigooda oo wuuba arkaa miya?
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى.
Loogama warramin miyaa waxa dhex ahaaday Muuse waraaqadihiisa iyo Ibraahiim kaasoo oofiyey ballanka?
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Kaasoo ah inaysan xambaaraynin naf xambaarsan dembi naf kale dembigeeda.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Insaanku uma sugnaanin ilaa wuxuu shaqaystay mooye.
وأن سعيه سوف يرى.
Insaanka wuxuu shaqaystayna waa la arki doonaa.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Intaas kadib waa la abaalmarinayaa insaanka abaalmarintii ugu dhammaystirnaan badneed.
وأن إلى ربك المنتهى.
Rabbigaaga xaggiisa ayuu ahaaday dhammaadka.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Ilaahay asigaa wax ka qoslisiiyo waxna ka oysiiyo.
وأنه هو أمات وأحيا.
Ilaahay asigaa wax dila waxna nooleeyo.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Ilaahay asigaa abuuray labada nooc, lab iyo dhadega.
من نطفة إذا تمنى.
Dhibic mini ah xaggeeda ayuu ka abuuray goortii la shubay.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Ilaahay waxaa korkiisa ahaaday amaamudid oo dambe.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Ilaahay asagaa ka dhigo dadka taajir iyo faqiirba.
وأنه هو رب الشعرى.
Ilaahay waa midka iska leh xiddiga loo yaqaano Shicraa.
وأنه أهلك عادا الأولى.
Ilaahay waa midka halaagay Caadkii hore.
وثمود فما أبقى.
Reer Samuudna Ilaahay waxba muusan ka reebin.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Ilaahay wuu halaagay Nuux qoomkiisa horaan, ayagu waxay ahaayeen kuwa ugu dulmi badan oo haddana xadgudub badan.
والمؤتفكة أهوى.
Degmadii gembisantayna Ilaahay wuu hoobiyey oo wuu halaagay.
فغشاها ما غشا.
Waxaana daboolay wixii daboolay.
فبأي آلاء ربك تتمارى؟
Rabbigaaga nicmooyinkiisa teebaa ka shakisan tahay, insaanow?
هذا نذير من النذر الأولى.
Kani waa digniin oo ka ahaaday digiyaashii hore xaggooda.
أزفت الآزفة.
Waxaana dhowaaday tii dhoweed.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Mana u sugnaanin Ilaahay sokodiisa naf oo feedi karto.
أفمن هذا الحديث تعجبون؟
Ma sheekadan ayaad la yaaban tihiin, insaanow?
وتضحكون ولا تبكون.
Oo haddana aad qoslaysaan aydan oynaynin.
وأنتم سامدون.
Idinkoona heesaayo.
فاسجدوا لله واعبدوا.
U sujuuda Ilaahay oo haddana caabuda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Waxaa dhowaaday saacadda qiyaamo, waxaana dilaacmay dayaxii.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Hadday arkaan astaantii saacadda qiyaamo, way ka jeedsanayaan, waxayna leeyihiin waa sixir oo maraayo.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Waxay beeniyeen rusushii, waxayna raaceen hawadooda, arrin walbana waa mid sugan.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Xaqiiqdii waxaa u imaaday warkii xaggiisa shay lagu reebtoomo.
حكمة بالغة فما تغني النذر.
Waxaa u timaaday xikmad oo xeel dheer, balse maxay taraysaa digniintu?
فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Iskaaga jeedso, Nabi Maxamedow, kuwaan xaggooda maalin ka sheekeey uu u dhawaaqayo malagga dhawaaqaayo shay la inkiro xaggiisa.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Ayagoo khushuucsan aragyadooda ayay ka soo baxayaan qabuurta, waxaad mooddaa sidii ayax oo la firdhiyey.
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Waxay u degdegayaan kan u dhawaaqayo xaggiisa, waxay leeyihiin gaalada, kan waa maalin aad u culus.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Waxaa beenisay rusushii kuwaan hortooda Nuux qoomkiisa, wayna beeniyeen addoonkeena, waxayna yidhaahdeen kani waa mid waalan, wayna ka reebeen dacwadii.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Markaas ayuu baryay Rabbigiisa, wuxuuna yidhi: Ilaahayow, aniga waa la iga reeyey ee ii gargaar.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Markaas ayaan furnay samada iridaheeda, waxaannu ku furnay biyo oo shubmaayo.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Markaasaan burqinay dhulka xaggiisa ilo, waxaa kulmay biyihii arrin la qadaray dushiisa.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Waxaan ku xambaarnay Nebi Nuux doon u saaxiib ah alwaaxyo iyo musmaaro.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Way soconaysaa doontaas indhaheena, waxaannu u yeelnay arrinkaas abaalmarin oo la abaalmarinaayo kii lagu gaaloobay.
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Xaqiiqdii waan ka tagnay doontii ayadoo astaan ah, ee ma jiraa ruux ku waansamaayo.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Siduu ahaaday cadaabkayga iyo digiddayda?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Xaqiiqdii waxaan u fududeynay Qur'aanka in lagu waantoobo, ee ma jiraa ruux ku waansamaayo.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر؟
Way beenisay Caad rasuulkii loo diray, siduu buu ahaaday cadaabkayga iyo udigiddayda?
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Waxaan ku dirnay dushooda dabeel qaboob badan oo shanqarayso maalin la baasaysto dhexdiisa oo joogto ah.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
Way siibaysaa dabeeshaas dadka, waxaad mooddaa geedtimireed jiriddiisa oo salka ka bololay.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Siduu buu ahaaday cadaabkayga iyo udigiddayda?
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Xaqiiqdii waxaan u fududaynay Qur'aanka in lagu waantoobo, ee ma jiraa ruux ku waansamaayo.
كذبت ثمود بالنذر.
Way beenisay reer Thamuud digiyaalkii loo soo diray.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Waxayna yidhaahdeen: Ma bashar hal qof oo annaga naga mid ah miyaannu raacaynaa? Marka annaga waxaan ku sugannahay baadi iyo waali.
أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر.
Waxay dhaheen: Miyaa la riday waxyiga dushiisa annaga dhexdeena? Iska dhaafee, asiga waa mid beenaale ah oo haddana qooq badan.
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Way ogaan doonaan berri qofka beenaalaha ah oo haddana qooqa badan.
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Annagu waan dirnay hashii si aan u fidneenno ayagu, ee u koro oo haddana sabir.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
Waxaad u sheegtaa biyaha in la qeybiyey dhexdooda, waraab kastana waa mid la soo xaadiraayo.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Waxay u yeerteen saaxiibkooda, markaasuu isi siiyey, wuuna boqongooyey hashii.
فكيف كان عذابي ونذر؟
Siduu ahaaday cadaabkayga iyo udigiddayda?
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Annaga waxaan ku dirnay dushooda hal qaylo, markaase waxay noqdeen xeradii la oodaayay burburkeeda.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Xaqiiqdii waan fududeynay Qur'aanka in lagu waantoobo, ee ma jiraa qof ku waansamaayo.
كذبت قوم لوط بالنذر.
Way beenisay Luut qoomkiisa digiyaalkii.
نجيناهم بسحر.
Annaga waxaan dirnay dushooda dabeel qaruurac wadato, ilaa Luud ehelkiisa mooye waanu badbaadinay xilliga saxuurta.
نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Nicmeen daraaddeed ayaan u badbaadinay oo agteena ka ahaatay, sidaas ayaanu ku abaalmarinaa qofkii shukriyo.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Xaqiiqdii wuu u digay rasuulkooda iqaabteena, markaasay ka shakiyeen digiddii.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
Xaqiiqdii waxay ka dooneen martidiisa, markaasaan calaamad tirnay indhahooda. Dhadhamiya cadaabkayga iyo udigayaalkayga.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Xaqiiqdii waxaa ku waabariistay aroortii cadaab oo daa'im ah.
فذوقوا عذابي ونذر.
Dhadhamiya cadaabkayga iyo udigayaalkayga.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Xaqiiqdii waan fududeynay Qur'aanka in lagu waantoobo, ee ma jiraa ruux ku waansamaayo?
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Xaqiiqdii waxaa u imaaday Fircoon ehelkiisa digiyaalkii.
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Markaasay beeniyeen aayadaheena dhammaantooda, waanu qabanay mid sharaf badan qabashadiisa oo awood leh.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Magaaladiin ayaa ka khayr badan marka kuwaas, mise waxaa idin sugnaaday beri ahaansho kutubta dhexdeeda?
أم يقولون نحن جميع منتصر؟
Mise waxaa leedihiin annagu waxaan nahay kuwa midoobay oo guulaysanaayo?
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Waa la jebinayaa midowgooda, wayna jeedinayaan dabooyinka.
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Iska dhaafee saacadda qiyaamo ayuu ahaaday ballankooda. Saacadda qiyaamo ayaa ka musiibo badan kana qaraar badan.
إن المجرمين في ضلال وسعر.
Kuwa dembiilayaasha ah waxay ku sugan yihiin baadi iyo waali.
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
Maalin ka sheekay oo lagu jiidi doono naarta dhexdeeda wejiyaashooda oo la dhihi doono dhadhamiya Saqaro taabashadeeda.
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
Annagu shay walba waxaan ku abuurnay qadar.
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Arrinkeena ma ahaanin ilaa hal oo aragga walaciisa ah mooye.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Xaqiiqdii waxaan halaagnay kuwa idinka idinla mid ah, ee ma jiraa cid kuwaana qaadanayso?
وكل شيء فعلوه في الزبر.
Shay walba ay sameeyaanna wuxuu dhex ahaaday malaa'igta kutubteeda.
وكل صغير وكبير مستطر.
Mid walboo yar iyo mid walboo weyn ay sameeyaan waa mid la qoray.
إن المتقين في جنات ونهر.
Kuwa muttaqiinta ah waxay ku dhex sugan yihiin aseendooyin iyo webiyaal.
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Waxay ku sugan yihiin runta booskeeda boqorka agtiisa wax walbana awoodo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
الرحمن.
Ilaahay waa midka naxariista badan.
علم القرآن.
Ilaahay wuu baray addoommadiisa Qur'aanka.
خلق الإنسان علمه البيان.
Ilaahay wuu abuuray insaanka, wuxuu baray Ilaahay insaanka sida wax loo caddaysto.
الشمس والقمر بحسبان.
Qoraxda iyo dayaxa waxay ku sugan yihiin xisaab.
والنجم والشجر يسجدان.
Geedaha jiridda leh iyo kuwa aan lahayn waa kuwa u sujuuda Ilaahay.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Ilaahay wuu koryeelay samada, wuxuuna dejiyey miisaan.
ألا تطغوا في الميزان.
Ha ku xadgudbina miisaanka dhexdiisa.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Toosiya miisaanka si cadaalad ah, ha nusqaamina miisaanka.
والأرض وضعها للأنام.
Arlada wuxuu u dejiyey Ilaahay makhluuqaadka.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Arlada dhexdeeda waxaa ahaaday shay lagu raaxaysto iyo geedtimireed oo galal u saaxiib ah.
والحب ذو العصف والريحان.
Xabad badar ah ayaa ahaaday dhulka dhexdiisa oo waago u saaxiib ah iyo caleen.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Rabbigiina nicmooyinkiisa teeba ayaad beeninaysaan, insi iyo jinniyow?
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Wuxuu ka abuuray Ilaahay insaanka dhoobo shanqarayso xaggeeda sidii dheri la dubay oo kale.
وخلق الجان من مارج من نار.
Ilaahay wuxuu ka abuuray jinka holac naareed.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Rabbigiina nicmooyinkiisa teeba ayaad beeninaysaan, insi iyo jinniyow?
رب المشرقين ورب المغربين.
Ilaahay waa Rabbiga iska leh meelaha wax ay ka soo baxaan iyo meelaha wax ay u dhacaan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Rabbigiina nicmooyinkiisa teeba ayaad beeninaysaan, insi iyo jinniyow?
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
Ilaahay wuu diraa labada badood ayagoo kulmaayo, dhexdoodana ma ahaanin wax kala teedo, mana isku xadgudbaayaan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Rabbigiina nicmooyinkiisa teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Ilaahay wuxuu ka soo saaraa labada badood xaggooda lu'lu iyo marjaan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Rabbigiina nicmooyinkiisa teeba ayaad beeninaysaan, insi iyo jinniyow?
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Waxaa u sugnaaday Ilaahay doomihii soconayay oo la kor yeelay badda dhexdeeda sidii buuraha oo kale.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Waa mid baaba'aayo wax walboo ku sugan dhulka korkiisa, waxaa haraayo Rabbigaaga wejigiisa oo weyninka u saaxiibka ah iyo sharafta.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Waxaa weydiinayo Ilaahay waxa ku sugan samooyinka iyo dhulalka, maalin walbana Ilaahay wuxuu ku sugan yahay arrin.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Waan idin soo faaruqi doonnaa labadii la cusleeyey.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان.
Insiga iyo jinka kulankiisiiyow, haddaad awoodaan inaad ka baxdaan samooyinka jihooyinkooda iyo dhulka, ka baxa, kama bixi kartaan ilaa awood mooye.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
Wuu dirayaa Ilaahay dushiina holaac oo naar ka ahaaday iyo qiiq madow, mana guulaysanaysaan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Markay kala dildilaacdo samada oo ay noqoto ubax sidii xarag oo la subkay.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Maalinkaas lama weydiinayo dembigooda insi iyo jinba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Waa la garanayaa dembiilayaasha astaantooda, markaasaa la qabanayaa foodda iyo gomadaha.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
Markaasaa la leeyahay, tani waa jahannamo taasoo ay beenin jireen kuwa dembiilayaasha ah.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Waxay wareegayaan jahannamo iyo biyo aad u kulul dhexdooda.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Qofkii ka baqa is-hor istaagga Rabbigiisa waxaa u sugnaaday laba janno.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
ذواتا أفنان.
Jannooyinkaasoo u saaxiib ah laamo oo urdan ah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
فيهما عينان تجريان.
Waxaa dhex ahaaday labadaas janno laba ilood oo dareeraayo.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
فيهما من كل فاكهة زوجان.
Waxaa dhex ahaaday labadaas janno qudaar walba xaggeeda laba nooc.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان.
Waa kuwa ku dangiigsan firaasho kan lagu ubayna uu yahay xariirta teeda adag, labada janno maragurashadoodana waa mid dhow.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Waxaa dhex ahaaday firaashkaas dumar oo araggooda uu gaaban yahay, uusanna taabanin ayaga hortooda insi iyo jinba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
كأنهن الياقوت والمرجان.
Dumarkaas waxaad moodaa midibkooda iyo dhildhilaalkooda yaaquud iyo marjaan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Miyuu ahaaday wanaag abaalkiisa ilaa wanaag mooye?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
ومن دونهما جنتان.
Labadaas janno waxaa ka sokeeyo laba janno.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
مدهامتان.
Oo aad u madmadow.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
فيهما عينان نضاختان.
Waxaa dhex ahaaday labadaas janno laba il oo burqanayso.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Waxaa dhex ahaaday labadaas janno qudaar iyo geetimireed iyo rumaan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
فيهن خيرات حسان.
Waxaa dhex ahaaday jannadaas dumar oo aad u wanaagsan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
حور مقصورات في الخيام.
Xuurulciin ayaa dhex ahaatay jannada oo lagu gaabiyey araggooda teendhooyinka jannada ku yaallo.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Muusan taabanin dumarkaas ayaga hortooda insi iyo jinba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Waxay ku dangiigsan yihiin go'yaal oo cagaaran iyo sijaayado oo aad u qurux badan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Nicmooyinka Rabbigiina teeba ayaad beeninaysaan, insiyo jinniyow?
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Waxaa khayrkiisa batay Rabbigaaga magaciisa oo weyninka u saaxiibka ah iyo sharafta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
إذا وقعت الواقعة.
Markay dhacdo tii dhacaysay oo loola jeedo qiyaamada.
ليس لوقعتها كاذبة.
Mana uusan u sugnaanin goortay dhacayso naf beenin karto.
خافضة رافعة.
Waa mid hoos u dhigayso dadka qaarkiisa, qaarka kalena kor u qaadayso.
إذا رجت الأرض رجا.
Markii la gilgilo ardada gilgilitaan.
وبست الجبال بسا.
Oo haddana la budeeyo buuraha budeen.
فكانت هباء منبثا.
Oo ay ahaato buuraha sidii bus oo la firdhiyey.
وكنتم أزواجا ثلاثة.
Idinkana aad ahaataan noocyo saddex ah.
فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة.
Midigta dadkeeda maxay ahaayeen midigta dadkeeda?
وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Bidixda dadkeeda maxay ahaayeen bidixda dadkeeda?
والسابقون السابقون.
Kuwa u hormaray khayraadka waa kuwa u hormaray jannada.
أولئك المقربون.
Kuwaas waa kuwa la soo dhoweeyey.
في جنات النعيم.
Jannooyinka barwaaqooyinkooda ayay ku sugan yihiin.
ثلة من الأولين.
Koox ayaga ka mid ah waxay ka ahaadeen dadkii hore.
وقليل من الآخرين.
In yarna waxay ka ahaadeen kuwa dambe.
على سرر موضونة.
Sariiro ayay ku dul sugan yihiin oo dahab lagu taxay.
متكئين عليها متقابلين.
Waa kuwa ku dangiigsan sariiraha dushooda haddana isqaabilaayo.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Waxaa wareegaya dushooda wiilal oo la waariyey.
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Wiilashaas waxay la wareegayaan dushooda koobab iyo jalmado iyo koob khamri ah oo ka ahaaday il durdurayso.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Lama madax wareerinayo khamradaas darteeda, aqligoodana lama gororsiinayo.
وفاكهة مما يتخيرون.
Waxaa lala wareegayaa dushooda waxyaalo ay jecel yihiin haddana ay doordooranayaan.
ولحم طير مما يشتهون.
Waxaa lala wareegayaa shimbir hilibkiisa kaasoo ayaga ay doonayaan.
وحور عين.
Waxaa u sugnaaday dumar xuurulciin ah.
كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Waxaad mooddaa dumarka sidii lu'lu' oo la qariyey.
جزاء بما كانوا يعملون.
Kaasna waa abaalmarin oo lagu abaalmarinayo waxay soo shaqaysteen sababtiisa.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Ma maqlaayaan jannada dhexdeeda hadal baatil ah iyo hadal dembi ah.
إلا قيلا سلاما سلاما.
Ilaa waxaa la leeyahay nabadgelyo, nabadgelyo dushiina ha ahaato.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Midigta dadkeeda maxay ahaayeen midigta dadkeeda?
في سدر مخضود وطلح منضود.
Waxay ku sugan yihiin geed gob ah hoostiisa oo haddana la qodax guray iyo geedka mooska oo miro lagu taxay.
وظل ممدود وماء مسكوب.
Iyo waxay ku sugan yihiin hoos oo la taagay iyo biyo oo haddana la shubay.
وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة.
Waxay ku sugan yihiin waxyaalo lagu raaxaysto oo aad u badan. Waxyaalahaas lagu raaxaysanayo mana la waayo mana loo diidaayo.
وفرش مرفوعة.
Waxay ku sugan yihiin firaashyo oo la kor yeelay.
إنا أنشأناهن إنشاء.
Annaga ayaa amaamudnay dumarkaas amaamudid.
فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين.
Waxaana ka yeelnay dumarkaas kuwa bikaarooyin ah, dumarkaasoo isjeclaysiinayo niminkooda oo isku da' ah. Waxaa iska leh dumarkaas midigta dadkeeda.
ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Koox oo midigta dadkeeda ah waxay ka ahaadeen dadkii hore, koox kalena waxay ka ahaadeen dadkii dambe.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Bidixda dadkeeda maxay ahaayeen bidixda dadkeeda?
في سموم وحميم وظل من يحموم.
Waxay ku sugan yihiin holac naareed iyo biyo kulul. Waxay ku sugan yihiin hoos oo qiiq madow ka ahaaday.
لا بارد ولا كريم.
Mana qaboobo hooskaas, mana wanaagsana.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Ayagu waxay ahaayeen cadaabkaas hortiisa kuwa loo nimceeyey.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Waxay ahaayeen kuwa daa'imo dembiga aadka u weyn.
وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Waxay ahaayeen kuwa dhaho markaan geeriyoono oo aan noqono ciid iyo lafo miyaana na soo saaraya?
أو آباؤنا الأولون.
Oo xitaa aabbayaasheena hore miyaa la soo saarayaa?
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, kuwiina hore iyo kuwiina dambe waa kuwa la soo kulminayo maalin ayaa loo waqti qabtay oo la yaqaano.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Intaas kadib idinka hooy kuwaanoo lunsan oo haddana beeninayo xaqa.
لآكلون من شجر من زقوم.
Waad ka cunaysaan geed xaggiisa oo zaquum la yidhaahdo.
فمالئون منها البطون.
Mana tihiin kuwa ka buuxinayo geedkaas xaggiisa calooshiina.
فشاربون عليه من الحميم.
Waxaadna cabi doontaan geedkaas dushiisa biyo aad u kulul.
فشاربون شرب الهيم.
Waxaadna u cabi doontaan sidii geela ooman cabitaankiisa oo kale.
هذا نزلهم يوم الدين.
Kanna waa martisoorkiina abaalmarinta maalinkeeda.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Annagaa idin abuurnay idinka, war maad rumaysaan?
أفرأيتم ما تمنون؟
Bal ka warrama biyaha aad ku shubaysaan riximka hooyada.
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Idinka miyaa abuuray mise annagaa ah kuwa abuuray?
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Annaga ayaa qadarnay dhexdiina geerida, mana nihi kuwa laga hormaraayo.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Waana awoodnaa inaan beddel qaadano kuwa idinka oo kale ah oo haddana aan abuurno wax aydan garanaynin.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Waad ogaateen abuurkii hore, war maad kuwaana qaadataan?
أفرأيتم ما تحرثون؟
Bal ka warrama waxaad abuuraysaan.
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Idinka miyaa soo dhaliyey mise annagaa ah kuwa soo dhaliyey?
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Haddaan doonno waxaan ka yeelaynaa burbur, markaasaad ahaanaysaan kuwa yaaban.
إنا لمغرمون.
Markaasaad leedihiin annagu waxaan nahay kuwa la qaraameeyey.
بل نحن محرومون.
Iska dhaafee, annagu waxaan nahay kuwa la hoojiyey.
أفرأيتم الماء الذي تشربون؟
Bal ka warrama biyaha aad cabaysaan.
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Idinka miyaa ka soo dejiyey daruuraha xaggooda mise annagaa ah kuwa soo dejiyey?
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Haddaan doonno waxaan ka yeelaynaa biyo dhanaan, war maad shukrisaan.
أفرأيتم النار التي تورون؟
Bal ka warrama dabka aad shidanaysaan.
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Idinka miyaa abuuray geedkiisa mise annagaa ah kuwa abuuray?
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Annaga waxaan ka yeelay dabka waano oo lagu waana qaato iyo raaxeen oo u sugnaaday kuwa musaafiriinta ah.
فسبح باسم ربك العظيم.
Ee nasah Nabi Maxamedow Rabbigaaga magaciisa oo weynanka badan.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Waxaan ku dhaaranayaa meelaha ay u dhacaan xidigaha.
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Kani waa dhaar oo aad u weyn haddaad ogaan laheedeen.
إنه لقرآن كريم.
Kani waa Qur'aan oo sharaf badan.
في كتاب مكنون.
Wuxuu ku dhex sugan yahay kitaab oo haddana la ilaaliyey.
لا يمسه إلا المطهرون.
Ma taabanayo kitaabkaas ilaa kuwa la daahiriyey mooye.
تنزيل من رب العالمين.
Waa soo dejin Qur'aanka oo uunka Rabbigiisa ka ahaaday.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Ma sheekadan ayaa tihiin idinka marka kuwa beeninayo?
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Waxaad ka yeelaysaan arsaaqdiina idinka inaad beenisaan.
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
Maad soo celisaan markay gaarto nafta kalxamaha.
وأنتم حينئذ تنظرون.
Idinkana aad tihiin markaas kuwa fiirinayo.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Annaga ayaa idinkaga dhowaasho badan kan dhimanayo xaggiisa, laakiin waxba ma arkaysaan.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
Maad soo celisaan nafta haddaad tihiin kuwa aan la xisaabanaynin.
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Maad soo celisaan nafta haddaad tihiin kuwa run sheegaayo.
فأما إن كان من المقربين.
Hadduu yahay kan dhimanayo kuwa la soo dhoweeyey.
فروح وريحان وجنة نعيم.
Kaasi waxaa u sugnaaday raaxaysi iyo udgoon iyo jannooyinka barwaaqooyinkooda.
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
Amaa hadduu yahay kan dhimanayo midigta dadkeeda.
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Waxaa la leeyahay nabadgelyo ayaa kuu sugnaaday midigta dadkeedow.
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
Amaa hadduu yahay kan dhimanayo kuwa wax beeniyey oo haddana lunsan.
فنزل من حميم وتصلية جحيم.
Waxaa u sugnaaday sooriyo oo biyo kulul ka ahaaday iyo jaxiimo gelitaankeeda.
إن هذا لهو حق اليقين.
Kaasna waa mid dhab ah oo haddana la hubo.
فسبح باسم ربك العظيم.
Ee nasah Nabi Maxamedow Rabbigaaga magaciisa oo weynanka badan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Waxaa u tasbiixsaday Ilaahay waxa ku sugan samooyinka iyo dhulalka. Ilaahay waa mid awood badan haddana xikmad badan.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Waxaa u sugnaaday Ilaahay samooyinka boqortooyadeeda iyo dhulalka. Ilaahay wuu nooleeyaa wuuna dilaa, waana midka awoodo wax walba dushooda.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Ilaahay waa midka ugu horeeyo iyo midka u dambeeyo, waa midka sarreeyo iyo midka sokeeyo. Ilaahay waa midka og shay walba.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Ilaahay waa midka abuuray toddobada samo iyo dhulalka 6 maalmood gudahooda, kadib wuxuu ka sara maray carshiga.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Ilaahay wuu og yahay waxa galaayo dhulka dhexdiisa iyo waxa ka soo baxaayo iyo waxa ka soo degayo samada xaggeeda iyo waxa koraayo samada dhexdeeda.
وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Ilaahay waa la jirinkiina meel walbo aad tihiin. Ilaahay waa mid arka waxaad samaynaysaan.
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Ilaahay waxaa u sugnaaday samooyinka boqortooyadooda iyo dhulalka. Alle xaggiisa ayaana loo celinayaa arrimaha.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Alle wuu geliyaa habeenkii maalinkii dhexdiisa, maalinkiina wuu geliyaa habeenkii dhexdiisa. Ilaahay waa mid ogaansho badan waxa laabaha ku sugan.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Rumeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa, bixiye waxaan idin khaliif yeelnay qaar ka mid ah.
فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Kuwa rumeeyey xaqa oo idinka idinka mid ah haddana wax la baxay, waxaa u sugnaaday ajar aad u weyn.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم.
Maxaa idinku dhacay aydan u rumaynaynin Ilaahay iyo rasuulkiisa, ayadoo rasuulku idinku yeerayo inaad rumaysaan Rabbigiina?
وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Asigoo qaaday Ilaahay ballankiina haddaad tihiin kuwa mu'miniin ah.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم
Ilaahay waa midka ku soo dejiyey addoonkiisa aayado oo iska cadcad.
ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Si uu idinkaga saaro rasuulku mugdiyaal uu idin saaro iftiin.
وإن الله بكم لرءوف رحيم.
Ilaahay idinka waa mid idin turo oo haddana naxariis badan.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض.
Maxaa idinku dhacay aydan u bixinaynin Ilaahay jidkiisa, ayadoo ay u sugnaatay Ilaahay samooyinka dhaxalkooda iyo dhulalka?
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Ma sinno kuwa idinka idinka mid ah oo la baxay xoolahooda Maka furashadeeda ka hor, haddana dagaalamay.
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Kuwaas ayaa ka weynin badan xagga darajo ahaan kuwii la baxay xoolahooda Maka furashadeeda kadib, haddana dagaalamay.
وكلا وعد الله الحسنى.
Mid walboo ayaga ka mid ah Ilaahay wuxuu u ballanqaaday wanaag.
والله بما تعملون خبير.
Ilaahay waa mid gun og waxaad samaynaysaan.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا يضاعفه له.
Waa kuma kan amaahinayo Ilaahay amaah wanaagsan?
فيضاعفه له وله أجر كريم.
Oo markaas uu u laablaabayo Ilaahay ajirkiisa, kaasi waxaa u sugnaaday ajir wanaagsan.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
Ka sheekay Nabi Maxamedow maalin ay arkayaan ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah isagoo soconaya nuurkooda hortooda iyo midigyaalkooda.
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Waxaa la leeyahay bishaaradiina maanta waa janno ay socoto hoosteeda webiyaal, waadna ku waaraysaan, kaasna waa liibaan oo aad u weyn.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Maalinka sheekay Nabi Maxamedow ay ku dhihi doonaan ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka ah kuwii xaqa rumeeyey, warna sugo aan idinka dab qaadane nuurkiina.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا.
Oo markaas ay ku dhahayaan, u noqdo gadaashiina ka soo raadsada nuur.
فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Waxaa la yeelay dhexdooda derbi, derbigaas dhanka gudaha waa naxariis, dhankiisa sarena waa cadaab.
ينادونهم ألم نكن معكم.
Kuwa munaafiqiinta ah waxay u dhawaaqayaan mu'miniinta, markaasay leeyihiin, miyaanu la jirinkeena ahayn mu'miniinay?
قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم.
Waxay leeyihiin mu'miniinta, haa, laakiin idinka waa fidnayseen nafsadiinna, waadna korateen, waadna ka shakiseen xaqa.
وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله.
Waxaana idin kediyey yadadiiladiina ilaa uu imaaday Ilaahay arrinkiisa.
وغركم بالله الغرور.
Waxaa idinku kadiyey Ilaahay kii kedada badnaa oo shayddaanka ahaa.
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا.
Maanta la idinka qaadan maayo munaafiqiinay wax madax furasho ah, idinkiyo kuwa ku gaaloobay xaqa.
مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
Hooyaadkiina waa naar, ayadaana idin ah hiiliyo, waxaana baas lahaaday meel loo ahaado.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق.
Miyuusan dhowaanin kuwii xaqa rumeeyey inay khushuucdo quluubtooda Ilaahay xuskiisa iyo kii soo degay oo xaqa ah?
ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم.
Oo markaas aysan ahaanin kuwii kitaabka la siiyey oo kale horaan, kuwaas waxaa ku dheeraaday waqtiga, markaasay qallashay quluubtooda.
وكثير منهم فاسقون.
In badan oo ayaga ka mid ahna waxay ahaayeen kuwa ka baxay taacada Alleh.
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها.
Waxaad ogaataan Ilaahay inuu soo noolaysiinayo ardada geerideeda kadib.
قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Xaqiiqdii waan idin caddaynay aayadaha si aad u aqliyaysataan.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Kuwa wax sadaqaysta oo ragga ah iyo kuwa wax sadaqaysta oo dumarka ah oo haddana amaahiyay Ilaahay amaah wanaagsan, wuu u laablaabayaa Ilaahay ajirkooda, waxaana u sugnaaday ajir wanaagsan.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Kuwa rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa, kuwaas waa kuwa runta badan.
والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم.
Kuwa shahiidayna waxay ahaadeen Rabbigooda agtiisa, waxaana u sugnaaday ajirkooda iyo nuurkooda.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Kuwa ku gaaloobay xaqa haddana beeniyey aayadaheena, kuwaas waa jaxiimo asxaabteeda.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Waxaad ogaataan adduunyo inay tahay shay lagu ciyaaro iyo shay lagu daaxo iyo quruux iyo faan aad iskugu faanaysaan dhexdiina iyo badsasho aad badsanaysaan xoolaha iyo carruurta.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته.
Waa sida roobka oo kale uu yaabgelinayo beerilaydu geedihiisa.
ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Kadibna wuu kacayaa geedaha, waxaad arkaysaa asigoo jaallo ah, kadibna wuxuu ahaanayaa mid burburay.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Aakhiro waxaa ahaaday cadaab aad u daran iyo dembi dhaaf oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo raalli ahaansho.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Nolosha adduunye ma ahaanin ilaa raaxo oo lagu kadsoomo mooye.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض.
U tartama dembi dhaaf oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo janno uu yahay ballaceeda samada ballaceeda oo kale iyo dhulka.
أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
Waxaa loo diyaariyey jannadaas kuwa rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Kaasna waa Ilaahay dheeraadsiintiisa, wuuna siiyaa cidduu doono. Ilaahay waa mid dheeraadsiin u saaxiib ah oo aad u weyn.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها.
Ma asiibto wax musiibo ah dhulka dhexdiisa iyo nafafyaalkiinaba ilaa waxay ahaatee mid ku qoran kitaabka intaanan idin abuurin ka hor.
إن ذلك على الله يسير.
Kaasna waa mid ku fudud Ilaahay dushiisa.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم.
Waan idin barnay si aydan ugu murgin wixii idin seego, aydan ugu kibrin wixii Ilaahay idin siiyey.
والله لا يحب كل مختال فخور.
Ilaahay ma jeclo mid walboo kibir badan oo haddana faan badan.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Kuwa bakhaylaayo xoolahooda, dadkana amraayo bakhayltinimo, ciddii xaqa ka jeedsata, Ilaahay waa mid khani ah oo haddana la mahdiyo.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط.
Xaqiiqdii waxaan soo dirnay rususheena, waxaanu la soo dirnay xujadii caddeed. Waxaan soo dejinay la jirinkooda kitaab iyo miisaan say u istaagaan dadka cadaaladda.
وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس.
Waxaan abuurnay birta, waxaa ahaaday dhexdeeda baas aad u daran iyo manfaco oo dadka u sugnaaday.
وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Iyo Ilaahay inuu ogaado qofkii u hiilinaya asiga iyo rusushiisa maqnaasho. Ilaahay waa mid awood badan, haddana sharaf badan.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب.
Xaqiiqdii waxaan soo dirnay Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim, waxaan yeelnay carruurtooda dhexdooda nebinimada iyo kitaabka.
فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
Waxaa ka mid ah carruurtooda kuwa hanuunsan, in badan oo ay ka mid ahna waa kuwa ka baxay taacada Alle.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل.
Intaas kadib waxaan raacsiinay Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux raadkooda rususheena, waxaana raacsiinay Ciise ibnu Maryam, waxaana siinay Injiil.
وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم.
Waxaan yeelnay quluubtooda kuwa raacay nebiga uturid iyo naxariisasho iyo suufinimo oo ayaga ay bilowdeen, maanan ku waajibin dushooda.
إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها.
Laakiin ayagaa bilowday suufinimada raadin ay raadinayaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa, mana aysan ilaalin ilaalideeda dhabta ah.
فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Waan siinay kuwa ayaga ka mid ah oo rumeeyey xaqa ajarkooda, in badan oo ayaga ka mid ahna waa kuwa ka baxay taacada Alle.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته.
Hooy kuwa xaqa rumeeyey, Ilaahay ka baqa oo rumeeya rasuulkiisa, wuu idin siinayaa ajarkiina asigoo labalaab ah Ilaahay naxariistiisa sababteeda.
ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Wuxuuna idin yeelayaa nuur aad ku soconaysaan, wuuna idin dembi dhaafayaa. Ilaahay waa mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله.
Iyo inay ogaadaan kuwa kitaabka la siiyey inaysan reebi karin shay Ilaahay fadligiisa ka mid ah.
وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء.
Iyo dheeraadsiinta inay ahaatay Ilaahay gacantiisa. Ilaahay wuu siiyaa ciduu doona.
والله ذو الفضل العظيم.
Ilaahay waa mid dheeraadsiin u saaxiib ah oo aad u weyn.